Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa kumuu ahaa saxiixii kooxda kubadda cagta Manchester United ay kasoo afduubatay kooxda kubadda cagta Man City iyo City markii ay fasaxday saacado kadib uu kasoo degay Old Trafford. Sheeko yaable waan ku hayaa. Kulamada maanta la ciyaarayo, Liverpool waa loo yaabaa sida kelmaddu macno u leedahay. Ronaldo oo xiddig kale kasoo kaxaynaya Manchester United, naadiga Itifaaq oo durba heshay beddelka Henderson. Sheekooyinkii kale ee kulamadii ugu dambeeyey ee kulamada caawa la ciyaari doono intaba waan dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal shalay tole afar gool bay ku adkaatay, islamarkaana waa laga yaabay wiilashii Arsenal ilaa saaka waxay ka bixi laayihiin markaas iyagu inay dhaantayaan oo dabaaldegaan oo markaa baashaalaan, sababtoo ah xalay toole iyagu waa wacdareeyeen. Lagamana shakin karin koox qaabka u ciyaartay inaad tidhaahdid kuwan waa sheeko kale markaasi. Waayo odaygii Arteta ahaa waxa uu sameeye see waaye, waa sheeko kale wayba ahaydbe. Waxa uu la yimid wax kale bay ahaayeen cajiib. Waa wuxuu yidhi Arteta jira, anigu aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi ninkii Declan ahaa waa dhaawacan yahay, waa ku faraxsanahay buu yidhi. Inagoo clean sheet qaadanay, shan gool aan ku badinay, dareen wanaagsan baan dareemayaa. Weliba xitaa xaalkiiguma sahlan. Wuxuu yidhi xanuun buu dareemayaa Declan. Natiijadu 3-0 bay ahayd, ma doonayn khatar kale inaan sii geliyo, laakiin xoogaa xanuun buu dareemay, sababtaas baan keenta ciyaarta inaan u saaro. Wuxuu yidhi kubaddii dhulka taallay waxay ahayd markaa mid cajiiba, isagoo tilmaamayay markaasi in sanadkii hore iyagu ay guuleysteen sabab ay u ahaayeen 10 gool baan dhalina buu yidhi, haddana mar kale baan sameynaynaa. Haa, macalin cajiib oo kornooyinkii laadadka dhulka yaallay iyo karoosyada iyo ku fiican baa ay haystaan Arsenalo, rikoor bay dhigayaan markaasi. Arsenal wiilka Declan Rice baa ka dhaawacmay, waa loo yaabaa iyagu, waqtiguu maqnaanayo lama oga, laakiin waa dhaawac waa jiraa markaasi. Marka Baris baa laga yaaba maanta in lasoo saaro, bayaankooda baan sugi doonaa. Haddaba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Valencia xalatoola gool iyo waxbay ku dubatay Atletico Bilbao, laakiin sheekadii cajiibkahayd waxay ahayd Roma iyo Daniel De Rossi kulankoodii ugu horreeyay bay guuleysteen, Verona ayay 1-2 ku garaaceen. Laakiin ciyaartan waa tan aan raba inaan ka hadlo isla markaan aan soo bandhigo wixii ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Udine. Waxay ahayd fadeexad sida kelmadu macno u leedahay. Milan baa gool la hormartay, Loftus-Cheek baa u dhaliyey, weliba waa laga berbereeyey 42 daqiiqo. Waxaad ogeedeenba ciyaarta socota buuq fara badan inuu ka dhashay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Udine taageerayaashoodu waxay ku fooriyeen islamarkaana ay cunsurideeyeen goolhayihii kooxda kubadda cagta AC Milan, ninka lagu magacaabo Mark Maignan. Ninkaabaa marka aad uu carooday, wuxuu yidhi garsoorihii buu wacay, markaasuu ku yidhi: "Garsoorow, waa lay cunsuriyeynaya, kelmada xun baa laleeyahay, maxaad ka leedahay?" Garsoorihii waxa waaye waa iska sii indha tiray, ciyaartuu ka baxay ninkanna. Wuxuu yidhi waxaase hadday yihiin iska baxa buu yidhi, garoon banaanka buu ka istaagay. Ciyaarta waa la joojiyey, 10 daqiiqa baa la baryey oo wadahadal lagula jiray oo lahaa nihow de sidan baasha ka daaye, bal iska daa. Akhirkiina waa ku laabtay markaasi oo ciyaarta. Laakiin maxaa dhacay? Gool kaleba Udine dhalisay, waa sii dabaaldegeeno, 83 daqiiqa baa Jovic ka dhaliyey markaasi. Laakiin sheekada cajiibku waxay noqotay kadib markii Giroud oo Kafaar oo isagu ka caawiyey 93 daqiiqa uu dalaq ka siiyey. Marka Milan 3-2 bay ku adkaanaysaa, isla markaana rikoorkaas taariikhiga bay iyagu gaareen markaasi nadiga kubadda cagta ee Milan. Milan marka cunsuriyadoodu iyo kuwii cunsuriyeystayaasha ahaa waa isla garaacay. Markaa xalaytole Bundesligaha Jarmalka isha waa lagu hayay. Dortmund hadday badisay oo PSG ay badisay koobkii Faransiiska, iyagu u gudbeen wareegooda 16-ka. Leipzig iyo Bayer Leverkusen baa ciyaaraya, ciyaarta dramatical bay ahayd. Xavi Simons ayaa marka gool ku hormaro Leipzig u dhaliyey, laakiin Tella baa ka berbereeyey, kadibna Openda baa markaa 2-1 ka dhigay, Tah baa haddana ka dhaliyey, 2-2 ka dhigay. Laakiin waxay socotaba 91 daqiiqo xidiga Hincapié, anigu la yihahdo Grimaldona waa caawiyey. Waa laga yaabanya ilmaha Waxay 27 kulan ay unbeaten yihiin Bayer Leverkusen. Ogsonuhu Xhaka iyo saaxiibadiisu 23, 24 sanadkan horyaalkuba inay qaadaan baan rajeynaynaa markaasi. Weliba 32 unbeatenka waxaa ku haysatay nadiga kubadda cagta ee Bavaria hore. Borussia Mönchengladbach baa sidaas sameysay markaasi, oo wada mise wada Bremen bay ahayd aan filaya. Marka hadda 32 hadday gaaraan, shan kulan oo soo cad hadday wada badiyaan, wow, ama unbeaten ba ay ahaadaan oo aan laga badin, wow, record ba taariikhi bay dhigayaan, waana laga yaaban yahay. Victor Bons, Grimaldo, Wirtz, Hofmann, markaasi Jeremy Bong, ninkii kale Amine Adli, waa kacsiin dhammaantooda, waa wacdareynayaan. Haddaba intaa baan uga gudbi doonaa. Isla markaana nadiga kubadda cagta Al-Itifaaq ee wadanka Sacuudi Arabia waxay helaysaa bedelka wiilka lagu magacaabo Henderson, isla markaana Cabdalla Dakure ayay hadal kula jiraan, isla markaana waan arki doona Everton bay ka raba wiilka inay qaataan. Marka dhaqaale bay rabaa in iyagu ku bixiyaano. Marka xogihii ugu dambeeyena waa kaa. Markaanu ka hadlayno nadiga markaasi Manchester, waa noo soo socotaa iyo sheekadeede, laakiin waxaan ka horumarin doonaa nadiga Al Nasri. Waxay dooneysaa inay ku qanciso wiilka Casemiro iyagu inay geeyaan dalka Sacuudi Arabia. Shabakadda Football Mercato ama Foot Mercato waxay sheegaysaa nadiga Al Nasri inay aada u daneyneyso qaadashada Casemiro. Ninkan waa mid ka mid a ragga cajiibka ee bedeli doona kubaddaasi. Weliba Manchester United waxaa la tilmaamaya in sheekadoodu fududeyn. Shabakadda waa laleeyahay wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan Cristiano Ronaldo in markaasi Casemirahoodu ay aada u daneynayaan. De Casemiro ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Manchester United, nadiga kale Real Madrid, labaduba waa push garaynayaan. Weliba Paris Saint Germain waxaa leeyahay xitaa way rabtaa. Manchester United waxay rabtaa iyadu dhaqaale fiican inay ku hesho bay u push garaynaysaayo. Real Madrid buu ka yimid oo baryahan waxaa la Real Madrid u noqonaya, laakiin boosba kagama banaana markaasi. Laakiin Sacuudiga ayaa ugu dhowo. Nin Manchester United kusoo fashilmay Real Madrid muxuu ka qabanaya? Waxba kama qabanayo, sababtoo ah jiil dahabi baa jooga halkaa. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Manchester City xalay waxbaa dhex maray. Manchester United ayaa si rasmiya ula wareegtay ninka lagu magacaabo Cumar Berrada. Cumar Berrada wuxuu noqonayaa madaxa fulinta ee kooxda kubadda cagta Manchester United ah iyo agaasimaha guud oo kale, yacni CEO-ga kooxda, CEO-ga kooxda ayay qaadanayaan markaasi. CEO-ga kooxda United wuxuu noqonayaa Cumar Berrada. City bay kala soo wareegeen. City wax yar markaa iclaamisay inuu ka tegey, kadibna rasmiyan ayaa nadiga kubadda cagta United iyaguna ay ula wareegeeno. Marka ninkan dee booskii Arnold buu isagu bedelayaa. Marka ninkan waxaa dalbaday odaygii ahaa camcamkii, muxuu waad ogeedeen soo maa? Camcamkii baa dalbadayba. Xavi Hernandez ayaa isagu wuxuu difaacay xidigihiisa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu yidhi: "Horta waraan idiin sheego, maalin walba waxaad meelaha la taagantihiin ood wax ka sheegaysaan anigu uma dul qaadanayo. Waxaan idiin sheegaya aniga qaata," buu leeyahay. Xavi Hernandez maruu ka hadlayay wuxuu sheegay, horta wuxuu yidhi wax dhibaata ma qabo Vitor Roque, mana dhaawacna, mushkilad kalena ma jirto, laakiin markaasi waxa keliya aan dhahay, wuxuu yidhi, waa Ferran Torres, waa laacib fiican, maskaxaan xoogan, cajiiba, incredible. Wararkaad meelaha la taagantihiin waxba kama jiraan buu leeyahayo, iska daaya kuturukuteenkayga waxaad meelaha la taagantihiin. Odagu warkiisu waa cad yahay. Wuxuu tilmaamayaa laacibka inuu xoogan yahay, horena ula hadlay. Fariinteeduna waxay tahay, buu yidhi, waa positive, waana laacib xoogan, naga daayay buu tilmaamayaa. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaari doonta, islamarkaana Liverpool wiilkeeda Maxamed Saalax ma ciyaari doono, koobka qaramada qaaradda Africa buu aaday, waana dhaawacmay. Trent Alexander Arnold ayaa markaasi isagu maqan. Robertson, Dominik Szoboszlai, Kostas Tsimikas intuba lama hayo. Wataru Endona koobka Aasiya buu isagu aaday. Waxaa leeyahay kulanka keliya laga adkaaday 20kii kulan ee horyaalka iyagu ay ciyaareen waxa waa kii Tottenham 30kii bishii Sebtembar. Weliba ogsonow kulamo badan baa, xidigo badan baa ka maqnaan doona. 10 kulan baa gool looga hormaraya, haddana 19 dhibcood bay heleen. Ma jirto naadi sidaas samayso iyadoo goolsha lagu leeyahay kasoo noqon karta, laakiin waa guushii lixaad baa laga hadlayaa banaanka xilaareedka. Markaasi dabcan kulankan isha baa lagu hayn doonaa, hadday gaaraan baan ka hadlaynaa. Weliba Maxamed Salaax wuxuu ahaa xidigii ugu badnaa isagu ciyaaray, islamarkaana kulankan seegaya. Kulan kasta isagu waa ciyaaraya markaasi.
Wararkii ugu dambeeyey update-ka ahaa 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, waanu sheegnay Cabdalla Doucoure waa kaa isagu baxaya. Cabdalla Doucoure warkiisu waa cad yahay markaasi. Weliba Milan waxay tiri nooc cunsuriyad ma doonayno markaasi. Antonio Nusa waxaa leeyahay naadiyo badan Tottenham iyo Braga waa ka wada hadlaya, marka waan arki doonaa. Villarreal waxay heshiis la gaartay Yerson Mosquera ka amahaan markaa Wolves, iyadoona markaasi Guedes oo kale dee kasoo qaadatay. Grimaldo ka wacdareynaya. Weliba updatekii iyo weliba Aston Villa oo kale dalab bay ka gudbisay Middlesbrough wiilkoodu Morgan Rogers. Marka waan arki doonaa. Sii share garee meel kastoo aa joogtaan. Kulamada maanta la ciyaarayo, Barcelona 8da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo Real Betis bay garoonkooda booqan doonaan, mid ka mid a garoomada ugu adag. Waa garoon adag. Girona iyo Sevillana 11ka habeennimo. Wow. Real Madrid iyo tii Barcelona waqti hore lasoo horumarinaya, Girona gadaal baa la marinaya. Waa macnaha hogaamiyaasha horyaalku, marka ma sahlano. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Almeriana waa 6da iyo qadar 15 daqiiqo. Kanaa kaa baxay, kana ku bedelanaysaa. Waay, warku waa cad yahay. Wareer dhan baa ku daayay. Markaas waan arki doonaa meel kastoo aad joogtaan. Sii share garay. Events oo kale way jirtaa. Waxaa jira kulamo kale oo Congo iyo Morocco kale, South Africa iyo Namibia. Garsoorayaashana waxaa ka mid ah, waa taqaanaano, ninkii Soomaaliga ahaa, garsoorihii Soomaaliyeed beryahanba marka uu cadareynaya isagu, Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa la tilmaamaya isagu inuu qeyb ka noqon doona VAR. Marka waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.